Dawooyinka TB-da. Deetana dawooyinka TB-da waxaa loo kala saaraa, dawooyinka TB-da horta waxaa la yidhaha ATT ayaa loo soo gaabiya. Magaca ATT waxa uu taagan yahay antituberculous therapy, waa drugs of TB. Dawooyinka TB-da waxaa loo kala saaraa first line drugs, dawooyinka safka koowaad oo marka ugu horeysa qofka TB ku dhacdo lagu bilaabo, oo xataa mar labaad hadday kusoo noqoto la siiyo, oo xataa qaar ka mid a hadduu la qabsado iyaga la isugu yar bedbedelo, iyo haddii kuwa hore shaqayn waayaan qaar la yidhahdo second line TB drugs, dawooyinka labaad TB-da loo isticmaalo. Marka first line TB drugska inagii ka soo hadallo, xabad xabad u dhiganay. Haddaynu soo yar koobno, first line TB drugsku waxay kala ahayn rifampicin, isoniazid, ethambutol, rifampicin, isoniazid, pyrazinamide, ethambutol iyo streptomycin. Shantaa midh bay ahayn dawooyinka first line TB drugska, dawooyinka TB-da loo qaatay ee inta faraha badan leh safka koowaad la yidhaha. Waxaa jira dawooyin la yidhaha second line TB drugs. Second line TB drugsku marka first line shantaa dawo loo eego way ka sun badan yihiin shantan, oo kuwani side effectyo kooban bay lahayn. Tusaale ahaan, waxay lahayn hepatitis, beer xanuun, peripheral neuropathy, inay dareenka hareeraha ka lumiyaan, side effectyo noocaasa bay lahayn. Laakiin second line TB drugsku marka kuwan first line ka loo eego waa more toxic than first line, way ka sun badan yihiin first line, oo kuwani kumayaal sumood bay leeyihiin, suntooda lama soo koobi karo. Dawooyinka safka labaad. Dawooyinka safka labaad waxaa la siiyaa un qof first line-ka la qabsaday oo la yidhaahdo MDR, multiple drug resistance. Dadka dawada TB-da, dawooyinka TB-da ee shantaa la qabsadun baa la siiyaa. Haddaba kuwan second line-ka la yidhaahdaa waa more expensive, aad bay qaali u yihiin. Dawooyinkan first line-ka qofka marka la siinayo waxaa laga yaabaa ilaa $100 inay ku baxdo. Tusaalaan, qofka sambada ay kaga dhacdo kale ee cusub 6 bilood baa la daweeya. Deetana waxaa laga yaabaa lixdaa bilood inay $100ba qofka ku baxdo. Laakiin second line-ka haddii la tago, second line-ku waa more expensive, aad bay qaali u yihiin, inuu $10,000 qofku tagaa suuragala. Marka waa qaali dawooyinka safka labaad. Dawooyinka safka labaad had iyo jeer xagga hadhow kalsoonida iyo qofkii inuu TB-dii ka dawoobaa kuwaa horaa ka fiicnaa, waa less reliability than first line drugs. Dawooyinkan TB-da aad bay uga hooseeyaan xagga in lagu dawooba ee waa dani ku qabatay un. Dawooyinka 10,000 oo doolar kharash garaynaya, haddana qofku inuu ku dawoobo aad looma rajaynayo. Second line TB drugska marka kuwa first line-ka loo eego muddo dheer baa iyaga la qaataa, oo iminka qofkii sambada kaga dhacdo kale first line-ka imisaa la siiya carab? Imise bilood? 6 bilood baa la siiya, thank you. Laakiin second line-ku wuxuu u baahanaya ilaa 2 sano in la daweeyo, ilaa 2 sano qaadanaya. Second line TB drugska, dawooyinka second line-ka la yidhaahdo waxaa ka mid ah dawada la yidhaahdo para aminosalicylic acid ama PAS loo soo gaabiyo. Second line TB drugska sidoo kale waxaa ka mid ah ethionamide dawada la yidhaahdo. Second line TB drugska waxaa ku jira oo hoos yimaada dawooyinkii aminoglycosides oo dhan. Aminoglycosidada ma soo dhignay? Car maxay lahaayeen? Laba side effect lahaayeen, yaa garanaya? Daadar caadi sare u hadla, maxay lahaayeen? Nephrotoxicity iyo ototoxicity bay lahaayeen. Dhammaan dawooyinkii second line-ka ahaa, dawooyinkii muxuu ahaayey aminoglycosides oo dhan second line ahaan baa loo isticmaalaa, oo amikacin waa aminoglycoside, capreomycin waa aminoglycoside, gentamicin waa la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa qaar iyo qaar kaloo levofloxacin, qaar kaloo iyo qaar kaloo badan. Weliba second line TB drugsku waxay first line-ka kaga sii xun yihiin waa wada irbadun, kumayaal irbadood baa la isugu kaadaraya. Laakiin first line-ku oral bay ahaayeen, midun baa irbad ahayd. Cartumaa irbad ahayd? Streptomycin. Laakiin inta kaloo dhami oral, af ahaan baa loo qaadanaya, laakiin kuwani waa wada irbad. Iminka haddii cisbitaalka lagu geeyo oo lagu dhahdo qofkaasi ATT buu qaataa iyo qofkaasi ART buu qaataa, car maxay kuu kala sheegayaan? Midna kuwa TB do qaataa, midna kuwa AIDSka. Car HIV AIDSka keebaa qaata, ma ATT-ga mise ART-ga? Ka TB da qaatana maxaa la idhahdaa? ATT baa la idhahdaa.